Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. War ninkii Ozil baa lagu maadaysanayaayo, ciyaartoogii Arsenal iyo baraha bulshado dhan baa looga maadaysanayaa ninkii Mesut Ozil ahaa. Maxaa yeelay Ozil waxaa la leeyahay, war Ozilo, waad maganowday, waad magan rabiniyowdayo. Oo magan miyaad garanaysaa? Waa gabadhii la qaaday koobka adduunka, gabdhihii waddanka Maraykanka. Magan waa gabadhii ku kacsaneed Master Donald Trump, gabadhii ciyaartoogu ahayd weeyaan ee ciyaarihii koobka adduunka hadda dhammaaday aan wararkiisii mar walba idinla soo socodsiinayay min bilow ilaa dhamaad. Ciyaarihii koobka adduunka hadda mar dambe ay Jarmalku Holland, war waa waryahay, Maraykanka iyo Holland ka qaadeen. Waa gabadhii khatarta badnayd ee Megan Rapinoe. Gabadhu taa ayaa Ozil waxaa leeyahay, waryahay Ozilow, hee waryahay, waad maganowday, waad maganowday, yacni gabadhaa baad u ekaatay baa laleeyahayo. Ninkii Ozil ahaa ayaa nuuca timihiisu bedelayo. Waa ninka Arsenal u ciyaaro, toddobaadka kan tintiisa ayuu bedelayo, qaabaan hore looga baran ayuu ninkanu timaha u jartay. Waa in uu ninka kanu timuhu soo cadaystay oo uu u ekaaday qaabka gabadha tano. Ciyaartoogu Arsenal baana bilaabay inay baraha bulshada ugu maadaystaan, xataa taageerayaashu Arsenal ayaa bilaabay inay ninkanu marada ka ridaan. Ozil waa ninka ugu mushaaraadka badan kooxda Arsenal, haddana waa nin aan cimaamad lahayn baa lagu leeyahayo. Kulamada waaweyn waa uu dhumaa. Kulamada waaweyn marka lagu tashanayo oo meesha markay tahay habeenka la rabo nin raga, habeenka ay kooxdu rabto inay guulaysato, asaga waa iska dhumayaa. Waa ninka xagaaga hore la sameeyey waxyaabo yaab leh, yacni bandhigiisu uu aadka u liito. Mesut Ozil waa laga yaaba yahay. Ozil beri uu laacib ahaan jira, anu kuguma haysto Ozil cimaamadiisa garabka laguma haysan jirin, laakiin Ozil Ozilkiisa ma ahan. Ozil aanun cimaamad lahayn weeyaan. Kubadda cagtu baa sidaa iska ah. Adduunyada waxaad arkaysaa mar adoo lagu ammaanayo oo leeyahay ninkaas waa wax kale. Anigu waan soo arkay isagoo Madrid u ciyaarayo faraqa Jarmalka oo nin banooniga lugta madaxa le ka salaaxay, banooniga dhag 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 ka siinayo. Laakiin hadda wallahi aanan loo cimaamadi karinba. Waa ninka Arsenal ka qaata mushaaraadka 350-ka gani, haddana cimaamad uu leeyahay ma laha. Maalin weyd Arsenal xitaa waxay rabtay inay iska iibiso, ee wax iibsadaa la waayey. Ka war wax iibsado ayaaba la waayey. Ninkan Ozil la yidhaahdo waa nin inta badan lagu caayo marka habeenkiisa inuu lumiyo, waa nin kulanka weynba lumayo. Sidoo kale waxaa lagu eeday inuu nin caajis badan yahay. Indhihiisu bala fiiri, waxaad u malaysaa markuu xoogaa yar oo ordo sida u daalayo, u neeftuurayo, waxaad u malaysaa sida nin orodka maratoonka ku jira, orodka dheer ku jiro, markaasuu haarayo, indhuhu taagaya. Marka ninku maalin xataa waa iska xaroodayo, ya madax degsiu iska aaday, micnuhu waa ku weeraray barooniga kan. Reer Arsenal siday u caayeen oo kulamada qaar ugu dhex dhumay oo caajislo u noqday ninkii dhammaay caanka ahay khatarta badnaa. Maalowdu iska xaroodayo, gabar Turkiyan baa ya ha iska guursadayo. Trump xataa muxuu ahaa waryaha Trombele, waryaha ninka la yiraahdo muxuu ahaa Turkiga madaxda ka ahaaye, ninka kale la yiraahdo Master Rajab Tayyip Erdogan. Erdogan xataa waa tagay xafladda tahayo Ozil moog tahay, asagu dartii buu Jarmal u gooyey Erdogan. Ozil inuu Jarmalka iska dhaafo ciyaaridooda waa wuxuu ka dambeeyay ninka la yiraahdo Master Erdogan. Erdogan marka meesha isaga oday ka ahaayo, xataa arooskii odaga ka qayb galay ee Ozil. Marka Ozil baa lawadu iska xaroodlay oo wareerka iyo madax xanuunka ka batay, madax xanuunka iyo weerarka ka batay, wuxuu yiri warniyo iska cimaamado, yaanu baroniga ku waaline. Marka gabar Turkiyaano gabdhaha ugu wadanka ugu qurxdaa buu gursadayo. Marka calaa ayi xaal Ozil ayaa toddobaadkan madaxiisu bedelay, walow lagu eedeeyay in uu yahay nin dhumaya, caajisla ah, aan wax qabasho lahayn. Toddobaadkan xataa waxaa wax kasoo arrinkiisa wax ka yiri ciyaartoogii hore Arsenal, Mark Overmars. Mark Overmars ma garanaysaa? Waa ciyaaryahan usoo ciyaari jiray kooxda Arsenal. Waxa uu yiri, mataqaanaa, war iska iibiya Ozil oo soo gata Ziyech. Ozil iska iibiyo, Ziyech soo gata, Ziyech baa ka fiican buu leeyahay Ozil. Anigu Arsenal waan u sheegay buu leeyahay inay mataqaanaa Ziyech lacag yar ku helaan ay Ozilna iska iibiyaan, laakiin warkayga ma maqlayaan buri. Waa runtiis. Arsenal laba qof lee garanayo. Arsenal aysan wax gadanin laba qof lee garanayo. Arsenal nin soo taageer weydii, Arsenal aysan wax gadanin asaa kuu sheegaya, iyo nin soo ciyaaray oo lasoo joogay sida Overmars oo kale. Overmars wuu yaqaanaa Arsenal aan rabnaa, aan rabnaa, aan rabnaa inay yidhahdaan mooyaane aan qaadanayn inuu lahayn. Sidaas daraaddeed Overmars wuu garanaya Arsenal. Wuxuu leeyahay Ziyech baan u hayaa Arsenal oo wiil khatar badan oo ka fiican hadda Ozil. Weliba wuxuu leeyahay iska iibiya Ozilka oo Ziyech soo gata. Meeqaa lagu helay mataqaanaa? 25 milyan lagu helaya. Ziyech muxuu sameynaya mataqaanaa? 24 gool buu xagaaga hor dhaliyay, dhowr iyo 20 gool kalena waa caawiyay. Waa cunug khatar badan, waa wiil da'diisa haysta oo khatar badan weeyaan. Marka mitee u socotaa? 24 gool markuu Ziyech kuu dhaliyo oo uu dhowr kalena kuu caawiyo oo Aubameyang uu kuusii joogo oo uu Lacazette kuusii joogo, waadba tartamaysaane. Madaxaan idin xanuunay xataa waa idin dhaamaya, sida kaa ciraa idinka soo baxda idinkoo yaryar, wareerkan waa idin dhaafaya. Marka inaad iska Ozilaysaan baad rabtaan. Ozilna Ozilkiisii ma aha. Overmars marka wuxuu leeyahay yaa iga qaadanaya taladaas iga qaadanaya?
Ziyech baan Arsenal siin lahaa. Yani waxaa sida dhahay mataqaana Overmars waa nin kamid ah kooxda Ajax, directorka dhan kooxda Ajax ayaa wuxuu dhahay Ziyech qaata. Kooxdii Ajax baa dhahaysa Ziyech qaata oo ninkan Ozil iska iibiya. Wuxuu yidhi laakiin warkayga ma fahmayaan, warkayga hadday qaadanayaan waan ogaan lahaa, ma qaadanayaan warkayga, ma qaadanayaan. Waa run. Marka Arsenal waxaa garanaya inaysan dhulka warka ka qaadaynin oo ciyaaryahan aynan gadinin. Waxaa garan kara nin Arsenal taageero oo maalin kasta dhahaya ee Arsenal wax ma soo wadata miya, ee wax ma soo wadata miya, ee aan wax loo keenin. Ninkaas le garanaya iyo nin usoo ciyaaray inta waa wada garanaya in Arsenal aysan ciyaartooygu aan rabnaa unba yidhahdaan inuu qaadanayn. Aan u laabto muhiimadda sheekada. Ozil madaxu wuu bedelay oo 7 sanadkan wuxuu ku ciyaari doonaa qaab jirin fiican oo hadda ciyaaraha saaxiibtinimada tintan buu ku ciyaarayaayo. Ninku watintu waa bedeshay oo midabka cadaanka watintiisa u isticmaalay. Ciyaartooygu Arsenal baana bilaabay inay baraha ugu bulshada ugu maadaystaan, waxaana kamid ah ragga ka maadaystay Pierre Aubameyang. Wuxuu leeyahay war Mesut Ozil hadda wuxuu og yahay Megan Rapinoe. Megan waa gabadha Mareykanka u dhalatay ee finalkii koobka adduunka gabdhuhuna gool wax ka dhalisay, welibana kabta dahabta gool intuu wax ka qaaday. Wuxuu leeyahay Aubameyang, waryaha Ozil waad maganowday. Ha, Magan waa gabadhii koobka adduunka ciyaaraysay, saan bay u timcadeed moogtaa. Iyadana waa gabadhii madaxweyne Trump laga celceli waayey, tiri war madaxweynaha quranka meeshiis uma socono. Yaa ee maganay ka baadgashanaysahay, war ma ninkii Master Gama laga celceli leeyahay, war isku wadan baan ahay iga qaadaya oo cad waa diyaa. Iyadoo koobka adduunku socday, gabadha tan aan ka hadlayo, gabadhan hadda laba bandhig Ozil leeyahay, Ozil wuxuu u egyahay baa leeyahay gabadhan Magana. Gabadhan Maga mushkilo waa marka gabadh u ciyaarta weeyaan xulka Mareykanka ee koobka adduunka qaaday weeyaan, ee wacdar dhigtay weeyaan, waana maqaarey, waa naga duq, waa gabar duq ah weeyaan oo ciyaartoy da' weyn weeyaane. Marka Ozil qaabkii naagtaaba u muuqday, gabadhaaba u qaab ekaaday tintiisi. Marka iyadoo isaga oo kale tinteeda oo kale uu samaystay, waa cadiya tinta waa cadaystay oo markaas bad isagu xataa inuu maganoobaad malaynaysaa iyo magan baa noqday baad malaynaysaa sida Aubameyang ku caayayaan. Marka waa gabadhii tiri markii koobka adduunku socday, waaryaa miyaad aqalka cad aadaysaan? War waxaas qurunka aqalkiisa cad unama soconay tiraadiyo. War Trump baa laga celinaa ka war, Master Gama dhan baa laga celinaya. War waxay tiri midkaa qurunkan meeshiisa ma rabno oo cada hay tiri, maxay ma rabnay tiri, annaga haddaan koobka adduunka qaadnan gurigiisa aqalkiisa cad aadayn. Trump baa soo jawaab wuxuu waryahe kabtaad gashanaysa ka fiiriya la yidhi, micnaha kabtaad gashanaysa ka fiiri. Midda kalena saacadan anugu hay dhihin mataqaanaa aqalka cad waan tagay ima tagay, horta koobka soo qaad baa la yidhi. Ada koobkii waa qaaday, warkoodana meeshuu ku dambeeyo, iyadana maanu aadin, isaguna maanu soo raadinin. Waxay inta badan ku aayaan nink wax ku kaga tilmaamayaan inuu Trump ku ficnayn kubadda cagta, yacni in isboortiga ku dhex jirin oo maanta dhan hal gamiyo hala tuuro iyo madaxweynaha xirxirna ishayaan maalin kastoo hal baro uu yidhahdaa bahal galay tuurtuuraan ma usoo jeeda ninka ka. Iyadana waxay ku haystaa ninkan isboortiga shaqo kuma laha. Obama markii uu xilka hayay Mareykanka isboortiga guud ahaan waa dhexgeli jiray oo ciyaartooyga wadankana waa la martiqaadi jiray. Marka gabadhan buu ekaaday baa leeyahay. Aubameyang wuxuu leeyahay waryaa Ozil waad maganowday. Baraha bulshada waana si weyn looga hadlay qaabkuu timaha u xirtay ninka lagu magacaabo Mesut Ozil. Waa kan asagii gabadhu bal fiiri Ozil oo maganoobay iyo Meganba qaabkay timaha u wada jarteen oo u wada xirteen, waa qaabka Megan ay timaha u cadaystay inuu u caddahay. War Megan waa iska qaaro, way iska da'weyn tahayo, isaguna waa iska yara duqoobaa lagu leeyahay, waa maganoobay. Ozil wuxuu leeyahay, Aubameyang wuxuu leeyahay haatan waan ogaaday siday u guulaysteen Mareykanka, ileeba adaa u ciyaarayaba, war adaba amaad ba ahayd ba waxay ciyaarayo Maganta micnuhu waxa leeyahay Magan baad u eg tahay. War ileen Mareykanka wuxuu koobka adduunka u qaaday, waar yaahay adigu maad ba ahaydba waxa Magan aan malaynaynaba, yacniba Magan baad u egtahay uu leeyahay. Wallahi waa qaabka kugu ficnaa timaha u samaysatay buu leeyahay walaalkaygiyow Ozil. Sidaas buu ku yidhi oo taageerayaasha Arsenal baana yacni Aubameyang baa u forjiyay, wuxuu yidhi war Magan taabaad u eg tahay. Taageerayaasha Arsenal waxay bilaabeen inay ku maadeystaan, waxay leeyihin mala haatan waan ogaan doonaa inuu ciyaarayo in kale, yacni mararka qaar iskama warhayaa lagu leeyahay, waa caajislo inuu ciyaarayo xataa iskama warhayo. Mid kalena wuxuu yidhi waa uu sii muuqbeeli doonaa hadduu bataas timahaas kusii cadaysta miya oo uu sidii Magan timaha u haystay kan ise ebel buu wareersanaaye wuuba sii muuqbeeli doonaa ay leeyihiin. Mid kalena wuxuu yidhi waa waxa keliya ee uu sameeyey labadii sanadood ugu dambeeyey, yacni horumar kale uu sameeyey ma laha, tintiisa inuu bedelaa wax ugu muhiimsan uu sameeyey ah. Maxaa yeelay xagaagii lasoo dhaafay isagu wuxuu caawiye ka noqday laba gool oo qura, shan goolna waa dhaliyey 24 ciyaarood Premier League. Marka waxay leeyihiin wax kaluu samayn karaya ma jirto, isbedelka ugu muhiimsan uu sameey waa inuu timihiisa bedelaa, ilaan wax kaluu qaban kara ma laha bay leeyihiin. Ozilkiyaa sidaas looga shakinayaa oo loo leeyahay waa Ozil cimamad lahayn, weli lama arki doono kulamada waaweyn buu mid kalena soo qoray. Ama tinta ha caddaysto ama tintii aanu caddaysan ama ha maganoobo ama ha iska Ozil ahaado sidiisii, waxay leeyihin mar walba kulamada weyn wuu dhumi doonaa. Sidaas baa isaga lagu yaqaano, kulamada weyn wuu dhumaa. Taageeraha ku kaftamay. Marka waxa keliya ee ka dhigi kara in la ogaado markuu garoonka ku jiro, ilan lama arko markuu garoon ku jiro. Haddaad madaxiisu caddaan la aragto, warkaas Ozil maha soo leeyahay. Marka Ozil waa fur baa lagu leeyahay, maadaama uu garoonka isaga dhex dhumo oo kulamada weyn unan muhiim u muuqan ee ciyaarta waaweyn ee laga rabo inuu kooxdu dadaal u sameeyo uu la guuleysto uu iska dhumayo ee la naadinayo, hadda kadib lama naadin doonaa leeyahay, madaxiisa garoonka ugu dhex caddaan doona.
Marka waxaa la dhihi doonaa waa waxa keliya ma uu leeyahay, waa waxa keliya oo isku soo bandhigi karo, waa waxa keliya ee inuu lagu ogaan karin Ozil garoon ku jiro inaanu ku jirin. Madaxiisa cadaan baa lagu ogaan karaya la leeyahay. Yacni inuu Ozil ciyaarayo inaanu ciyaarin kulamada qaar lama ogaan jirin baa la leeyahay. Hadda kadib maadaama madaxiisu cadaystay, warkaas Ozil soomahan baa la dhihi doonaa. Marka Ozil baraha bulshada ba aad loogu galay oo ciyaartooyga Arsenal waxay leeyihin, "War waad maganowday." Kuwa qaarna waxay leeyihin, "War caqli baad la timaaday, ebel wax ma tarayside, xataa ebel wax ma taraysid oo nin iska dhumayo qabow baa tahay oonan waxba qaban karine. Hadda kadib waad caqlaysatay," baa la yidhi. Kolley waxaad u samaystay waan dareemi karnaa, maadaama garoonkaad ku dhex dhumayso. Hadda kadib madaxaad cad baa laga dhex arkaya garoonku. Marka hore inaad ku jirto inaad ku jira xataa lama kala arki jirin bay leeyihin, sababtoo kulamada weyn waa dhumaa asage. Marka Ozil marada laga ridiyo, Aubameyang wuxuu leeyahay, "Waaryaha Ozilow, war maadkaa tinta cadaysatay? Waaryahay, markaa tintu cadaysatay waad maganowdaye, gabadhii Maraykanka oo kalaad ba noqotay." Adduunyo Ozilkii laacibka ahaa ee kabiirka ahaa saan marada looga ridaa ka war amaalowd lagu leeyahay wax gataa la waayey, oo hadda uu Famaris uu leeyahay, "Warkan iska iibiya, siyaash soo qaata." Ozil mushaar badanna waa ka qaataa Arsenal oo 350,000 oo gani, haddana kuma qanacsana kooxdu qaab ciyaareedkiisa. Emery mar dhaweyd buu suuqa saaray ee wax gataa la waayey ninka kanu. Marka hadda kadib kolba Ozil waad arki doontaan ciyaaraha. Hadda ciyaartiisa xigta Bayern Munich buu la ciyaari doonaa. Arsenal Bayern Munich bay la ciyaari doontaayo, kolba qof madax cad bal fiiriya Ozil waad arki doontaane. Laakiin ninka la yihahdo Ozil wuxuu caddeeyey sababtuu madaxiisa u caddeynay tahay sharad uu la galay Lacazette, sharadkii loogaga adkaaday. Kolba Lacazette baa yidhi, "Waryaa, timahan iska cadday." Marka sharadka haddii looga guulaystay, wuxuu yidhi, "Marka timahu cadday." Marka Ozil wuxuu yidhi, "War sharad aan la galay Lacazette laga guulaystay, oo Lacazette maadaama sharadkii iga guulaystay oo aan u guuldaraystay, kolba shuruud baa looga dhigay." Marka wuxuu yidhi, "Lacazette baa sharad aan la galay, sharadkii baa layga guulaystay," buu leeyahay. Marka Lacazette kolba ku dhahay, "Waryahay, maganow oo timuhu cadday." Markaasuu iskana wado, yacni timuhu caddaysaa la yidhi, markaasuu maganoobay, marka uu gabadha u ekaaday. Marka waa sharad noo loogu guulaystay ninkan Ozil, sharadkii buu kasoo baxayay, waajibaadkiisi maanu ahayn wax uun asagu rabay, maanu ahayn timuhu sidaa u caddaysto.